Qodobkan laga hadlaya dhaqaalaha waxa weeye, dhaqaaluhu furuuc badan buu leeyahay, laamo badan buu leeyahay. Waddan waa in kolka hore dowladdu jaangoysaa dhaqaalaha. Maantana dhaqaalihii badankiisii wuxuu gacanta ugu jiraa private sector. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, qofka Somalilanderka ah maxaa maalintii soo gala marka la isku celceliyo? Intee baa soo gasha waddanka? GDP-giisu waa imise weeye? Waxaan maqlayay wasaaradaha wax soo saarku ha dadaalaan. Tusaale ahaan baan soo qaadayaayo, wasaaradda kalluumaysiga aad baa loogu dheeraaday, laakiin miisaaniyad maba hayso, miisaaniyad ku filan oo ay ku hawl gasho oo ay wax ku qabato oo ay wax ku dhiirigeliso dhaqaalaheedu maba gaarsiisna. Dowladdu waxay ahayd meelaha wax ka soo baxayaan, wasaaradaha wax soo saaraya, in culays ay sarto, miisaaniyadda kor loogu qaado bay ahayd. Beeraha oo kale, first of all, horta waxa weeyaan waddanku haddaan wax soo saar lahayn dhaqaalaba ma laha. Shilimadan dibadda inta loo gudbinayo bariis iyo sonkor lagu keenayo, taa dee dhaqaale la odhan maayo. Dhaqaalaha waxaa lagu tilmaamaa waxa waddanku uu la soo baxo, tacabka uu la soo baxo weeye. Hadday shidaal tahay, hadday beera tahay, hadday kalluun tahay, hadday xoolo tahay. Dowladaha qaar baa digaaga dhoofiya keliya oo dibadaha geeya. Maanta waddankanu wuxuu u baahan yahay in wax soo saarkiisa jaangooyn loo sameeyaa. Beeralayda hadday maanta helayaan mashiinno iyo cagafiyo, nin waliba meel buu iska dee xadhxadhan lahaa oo qodqodan lahaa. Taasuna waxay u baahan tahay dhaqaale. Waa halka aan ka leeyahay maanta dhaqaalihii investmentka samayn lahaa wuxuu gacanta ugu jiraa private sectors. Dowladdu waxa ay gacanta ku haysaa oo waxa yadhaha cashuuraha ay meelaha ka soo ururiso, intaana waa shaqaalaha iyo ciidamada iyo nabadgelyada ayay ku isticmaashaa. Mucaawino fara badan oo dibadda ka imaado oo maxay tahay lagu kabayaana weli heerkaa lama gaadhin. Waxaa loo baahnaa shirkadaha waaweyn inay maalgelino sameeyaan. Shirkadihii ugu waaweynaa baa intay warshad halkaas soo qotomiyaan ayaa wixii lagu samayn lahaana dibadda ka keenaya, sida qamadiga, karaatuunta lagu cabaynayo, qasaaca wax lagu cabaynayo, wax walba dibadda laga keenaya. Waxaa kaloo iyaduna meesha taala, haddii warshada la samayn lahaa, shidaalkii baa qaali ah, laydhkii baa qaali ah, wixii isdabooli maayaan. Kolkaa waxa weeye, kolka dhaqaale laga hadlayo, war waxa weeyaan maxaa soo gala qofka Somalilander, sidaase wax looga bedelaya, sidaa dhulka wax looga soo saaraya. Taa weeyaan dadka maalqabeennada ah ama gacanta wax ku haya iyo dowladdu marka ay iskaashadaan ayaa wax soo baxa. Maantana ninkii wax la soo baxa uunbaa gob ah, nimaan waxba la soo baxayni gob noqon maayo. Waa baddaasoo la xidhaa ayay ku sibantay. Xoolaynu haysanaa, dhulkii baynu haysanaa, buurihii baynu haysanaa, badihii baynu haysanaa. Waxa weeye dadku haddaanu isagu tashan Dee cidina u talin mayso, nina intuu wax soo qaado daanka wax ugu ridi maayo. Waxaan soo jeedinayaa anigu, waxaan leeyahay dowladdu marka ugu horeysa shilimada yare ay hayso, meelaha wax ka soo baxaya, wasaaradaha wax ka soo baxaya sida beeraha iyo kalluumaysiga, kor macdanta kor ha ugu qaado, si halkaa ay uga soo baxdo generation wax soo saar oo shaqaalana laga helo, oo dadkuna ay shaqaalo ka helaan, wax soo saarkuna u bato ayaan anigu odhan lahaa. Qoladan shilimaadka haysaana dee yaanay tuuba dadka kaga nuugin jeebabkooda shilinka ku jirae, iyaguna waa inay shilimada ay maxay tahay urursanayaan, waa inay dadweynaha iyo dalka iyo dadka iyo ciidda dib ugu soo celiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.